War degdeg ah idinka dabageenaya Soomaaliya iyo Jabaan waxaa hadda ku dhuftay dhulgariir awoodiisa lagu qiyaaso 7.6 ayaa lagu qiyaasaa, awood aad aad awood badan. Waxaa aragtiin, waxaa lagu leeyahay Jabaan waxaa ku dhuftay 7.6, jirka awoodiisa waa 7.6, wuxuuna ku dhacay 73 kilomitr Jaban North East, meesha dhahayan magaalada lagu magacaabo Misawa, Jabaan ku taal. Waana aragtiin xilliguu dhacay 2025-ta 12-ka bisha sideedaad, wuxuuna dhacay 14-kii 15 daqiiqo ayuu ku dhacay UTC da xilliga la joogo ayuu dhacay. Waa saacado ka hor fideoga intaa duubaay ayuu soo dhacay, idaacadaha dhinac ka warhayaan, ka wada hadahayaan. So fideogan waa video deg deg hadda idinka dabageenaya. Jaban waa meesha ugu badan dhulgariirada ka dhacaan weeyaan. Haddaba Jaban waxaa gelgelaya dhulgariir awoodiis lagu qiyaaso 7.6 oo maanta ka dhacay Jaban. Waxaan idinkugu soo qaatay, mataqaanin, wax kaleed maaha, meelaha waa meelaha loogu cabsi badan yahay, waxuuna ku yaalaa Jaban Ring of Fire. Ring of Fire ron waa idinkaga soo sheegay, waa idin soo baray. Waa meelaha loogu cabsi badan yahay oo ku yaalo baleetyada saxamada dhaqdhaqaaqo ayaa ku badan meeshan. Iyagana hadday mar bilaawdaan inay kala dhaqaaqaan, dunidoo dhan cabsi ugu jirto. Adduunka hal mar, laba mar miya oo saaid ugu dhacay, waa mid 2004-tii oo ahay, mid kalena 2011-ka oo ahay. Jabanes waxaa ku dhintay 2011-ka 20,000 qof gaara ayuu dili tsunami oo aad u awood badan. Maanta waxaa laga digayaa dadka East Coast Japan degan dhammaantooda, waxaa looga digayaa inay ka guuraan meelaha xeebaha. Waxaa la yeelay tsunami aad aad ugu badan, 10 feet cirka u gali doono ayaa soo kici doona laleeyahay. Dadka ka wada orda, xeebaha laga fogaado. Jaban taariikhi hore soo marsiiyey, waan ogeen ayaamaha dhan waxaa ka socday dhuulashaas, waxaa ka socday, waxaa lahayay fatahaado aad u fara badan ayaa ka dhacayeen. Fatahaadadaas ka mid ah Indonesia, Soomaali badan oo joogto ayaa kasoo duubaysa xataa Indonesia, sida Malaysia iyo wadan badan oo Thailand ka mid tahay. Haddaba fiidiyoga maxaa idinkugu soo qaata aniga? Wax kaleed ma ahay. Dad baa dhahayaan waxyaabaan soo gudbinaysin wax jira ma aha, baan waa waxaas ma aha. Muhiimadda waxay tahay meeshan waa Ring of Fire loogu yeeraa. 2004-ta dib idiin xasuusinaa tii tsunami intoo ka bilowday eridan harfarta ku haayo Indonesia iyo Philippine iyo Japan iyo korkaana ku wada yaalaan, sax? Japan waatana qaybtaasi ku taalaa, iyadoo dhanba waa meesha looga cabsi badan yahay. 2004-tii waxaa ka dhacday meeshan dhulgariir lagu qiyaaso 7.3 ilaa 7.2. Waxyarkan hadda maanta ka dhacay Japan ayuu ka horeeyaa. Tii ka dhacda meeshaas maxay soo gaartay Soomaaliya aa laga dareemay. Soomaaliya masiibooyin, magaalooyin inuu burburisay. Badda way kacaysaa erina markay wax ka kacaan, dhaqdhaqaaq ay bilaawdo, baddayna way kacaysaa. Aniga badan ku yaalna, xeebaan ku yaalnaa. Waa muhiim fideoga inaa u share garayso qof kastoo Soomaali inuu ogaado, laga warhaayo meelahan. Waa caalamka oo dhan isha ku haya. Anagoo kelima Africa, fiiri, Africa waa tana, Europe waa kana, North America waa kaas, South America waa kaas, adduunka dhima qaaradihii dhima, Australia waa tana. Shanta qaaradood dunida ku taalo dhanba way ku hareereysan tahay, ama lix qaaradood saa u taqaanaba way ku hareereysan tahay meeshaan. Marka isha lagu wada hayaa haddii dhulgariir meeshaan waa maxaa ku badan? Dhulgariirada ku badan. Jabaana ugu badan dhulgariirada, sanad kasta saddex mar, afar mar wuu ka dhacay. Dhulgariirkan hadda wuu xoog badan yahay, 7.6 ayaa lagu qiyaasaa awoodiisa. So markaan waxaa idinkugu soo qaadanaya waxay tahay wax kale maaha, inaa la ogaado si hadhow haddii meeshaan awood badan ka dhacda dhulgariir, badda way kacaysaa si toosay xeebahan dhan oo Africa geeskaan geesahan dhan ilaa macnaha Madagascar iyo Tanzania iyo Kenya iyo dhammaantooda badda way ku wada kacaysaa, shakiga ku jiro, wayna garaacaysaa. Waana la arkay macnaha tii tsunami ugu yeeraan, tsunamigii ka dhacay 2004-tii aa la wada ogaa ilaa Africa soo gaaray awoodiisa. So markaan fideoga meel fog gaarsiiya, hana dhibsin waxyaabaha idin soo gudbina. Wax kaleed maaha, masiibe maaha, laakiin waa ka hortag. Hadda maanta laga warheynin, beri waxyaaba awood badan hadda meeshaan ka dhacaan, adduunkao dhan waxaaba dad badanaa qad ka baxaya. Marka fideoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihiin.